Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ee dowladdeenna iyo xidhiidhiyaha PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, mashruuca PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan, ka wasaarad maaliyad ahaan, maanta farxad weyn bay noo tahay barnaamij san u qiimo badan inaanu dalka gudihiisa keenno. Sababta agaasimayaasha guud loo keenay halkan tobabarkan si ay uga qayb galaan, ujeeddadu waxa weeye agaasimaha guud waa budget holderka, waa qofka saxeexaya lacagta wasaaradda, kana mas-uul noqonaya marka wasiirka lagu daro say u socoto amba sida loo isticmaalayo kharashka ay wasaarad kastaa leedahay amba hay-ad kastaa leedahay. Kharashkaas sida loo isticmaalaya waa sida ku cad miisaaniyadda aynu sanadkii ansixisano, aynu diyaarinayno, ansixino, taasoo u baahan in lagu dhaqmo oo ujeeddadii loo dejiyey kharashaadkaasi ay dariiqii loogu talagalay ku baxaan oo aanay dariiq aan ahayn aanay ku bixin, lana maro habmaamulka casriga ah ee ku dhisan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay wasaaradda maaliyaddu waddo, iyadoo wasaaradda maaliyaddu ka duulasa buugga barnaamijka maxaa xisbiga iyo barnaamijka iyo qorshaha horumarinta 5ta sane ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ballan qaadaya inaynu u maamulno dhaqaalaheenna, cashuurtaynu dalka ka qaadno inaynu si saxa u maamulno. Qof kastoo mas-uulo tobabarkan ka qaybgelaya waxaa laga rajaynayaa in uu ooga faa'iidaysto siduu u guto waajibaadka ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo mas-uuliyaddu hayo, inaanay hadhow iman qofkaasi marka lala xisaabtamayo anigu ma garanayn. Ragga qaarkood, agaasimayaasha qaarkood way cusub yihiin, qaarkoodna tababar saayiday u baahan yihiin. Marka mas-uuliyaddii si aanay hadhow u iman excuse ah anigu halkaa sharcigaa maan fahmin amba nidaamkaa cusub ee maaliyadda maan fahmin ayuu tababarkani ku salaysan yahay. Hadhow hanti dhowraa ku iman doona, ku baari doona. Hanti dhowrahaas wuxuu kaaga baahan yahay inaad laba shay samayso: inaad lacagtii ku isticmaasho sidii loogu talagalay miisaaniyadda ay ugu jirtay, iyo hababka maxaa transactionska amba dhacdooyinka dhaqaale ee aad samaynayso, hadday tahay procurement iyo wixii la mideed wax iibsanayso, inay sharcigeenna waafaqsan tahay oo ay noqoto hab shuruucdeenna wax soo iibsiga waafaqsan. Marka laba shay baa lagaa rabaa: adherence to the budget, inaad ku dheganaato maxaa yeelay miisaaniyadaada ood raacdo siday dhigayso, iyo in aad, allahuma salli calaa Maxamed, shuruucda kale maaliyadda ee dalkeenna u dejisan inuu qofku fahmo oo uu raaco. Wasaaradda maaliyaddu inta badan agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka ee lacagtu waa meelaha ay la shaqeeyaan. Mar kastoo nidaamyada iyo shuruucda aynu ku shaqeyno aad fahantaan, wada shaqaynteenni baa fududaanaysa. Markaa tababarkani waxyaalahaas ayuu highlight garaynayaa. Waa tababar casriya oo aan dalkeenna iyo meelahan aan laga helayn, laakiin wasaaradda maaliyaddu ay isku taxallujisay in mas-uuliyiinteennu ay helaan si nidaamyada aynu casrigaynu wadno ay ula jaan qaadaan. Waxaa ka mid a mas-uuliyadda qofka mas-uulka qaran ah in uu sameeyo continuing education, inuu aqoontiisa maxaada kordhiyo, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay iyo haddii agaasimo guud yahay. Marka waktiga halkan idinkaga lumaya waa wakti aad shaqadii gelinaysaan oo shaqadii baa lagu horumarinayaa. Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen iyo waktiga aad u hurteen. Waxaanan hubaa inaad faa'iidadiisa dareemi doontaan markay shantaa cisho inoo dhammaadaan. Tababarkiinana wuu inoo furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.